Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel oo aad si toosa ugala socotaan laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah: waraysiyo aan la yeelanay qaar ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Gaashaamo iyo qaybtii labaad ee fikradaha ay dhiibteen qaar ka tirsan wariyaasha deegaanka Soomaalida oo tababar loogu qabtay dhowaan magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday idiinna soo jeedin doonta anigoo Xamde Haybe ah.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Mawluhu haynaga badbaadshee, shubanku waa masiibo cuduro mushkilad iyo fuuqbax keenoo macdanta aad ku tamarinayso daqiiqada kaaga miira. Maarayntiiyo ka hortaggiisa haddii aan idiin micneeyo, nadaafaddu waa u miciine, wax walba saabuun ku maydha, markii aan iyada lahayna dambaska meesheeda geliya. Marxaladaha ugu dardaranay bakteriyadu soo marayso haddii aan idiin micneeyo, markaad musqulaha gashaanba idinkoon wax kale u muraadin gacmaha saabuun ku maydha. Weliba manfacada horteedna middaa mid la mida sameeyo, gacmaha saabuun ku maydha. Weelkiiyo maacuunta gurigana hadhaaga cuntada ka maydha, manfacadana daboolka saara. Xashiishkii maalma yaalla iyana way soo martaaye, wixii muuqda iska qaadoo mafiiq daaradaha ku xaadha. Khudradda dabka aan maraynin, micnaha saladhkiiyo tamaadka, si wacan biyaha ugu maydha. Maaddada koloriinkaana macmiil uga dhiga biyaha oo miisaan ugu dara qiyaasan. Marxaladahan aan tilmaamay idinkoo aan u malayn inay tahay mala awaal, bulshoy meel mariya oo middaa waa in lagu dhaqmaa.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Degmada Gaashaamo waxay ka mid tahay labada degmo ee laga hirgelinayo ololaha fayadhowrka caafimaadka. Haddaba waxa aan magaalada Gaashaamo kula kulannay qaar ka tirsan bulshada magaalada Gaashaamo, annagoo wax ka weydiinay xaaladda fayadhowrka bulshada ee degmada Gaashaamo.
Magacayga waa Nimco Ibraahim. Waxaan ka socdaa qaybta IDP-ga. Wacyigelinta maanta aad ba u fiicnayd. Kolley aniguna waxaan soo qaatay tababarkii caafimaadka ahayd waan ku wacyigeliyey bulshada sida falaxalka oo kale, qashinka inay iska gubaan, inay suuliga qotaan oo kale. Kolley aniguna wacyigelintaan soo qaadanay waan gaarsiinay. Iminkana waxaan rajeynaa in ka badan inaan sii wadno, inaan maxaa dhahdaye wacyigelin kale aan sii siino, inay haddii ay arkaan wax shuban ama matagle ay kusoo xidhnaadaan xarunta. Kolley waxyaalo badan oon soo qaadanay waan siinay. Inta ka hor intaan tegin caafimaadkaan soo barin waxba kama garanayn, laakiin iminka intii aan soo qaatay aad baan ugu fiicannahay. Dadka iga dambeeyeyna dee waan u sheegay oo ay qaateen waanidii. Annagoo aadu meelaha shan qof ka mid a oo israacna ayaan saa uga tagnay xaafadooda. Kolley dee qayb badan oo hirgelisa way jiraan, qayb badan oo maxaa dhahdaa nala qaadana way jirtaa, laakiin waxaan inta badan waxaa jirta inta la qaadatay. Dee hooyinka horta way iska ilaalin karaan oo iyagu waxa weeyaan dee waa qof weynba, laakiin inkastoo sidii loogu talagalay caafimaad ahaan loo isticmaalin, haddana.
Inta ugu badan way garanayaan, haddana kulley waan ku wacdigelinaa inay haddii biyo helaan amase fursad ay cabayaanba hadday helaan. Kulley marka hooyada soo gasho inay cuntada ayna siinin oy gacmaha ka dhaqdo, markay suuliga galayaan oo kale ay saamuun iskaga soo dhaqaan, markay soo ciyaaraan oo kale iyaguna inay iska dhaqaan, cuntada aanan la siinin. Waxyaalo badan aan u sheegnay bay kamid ahaayeen kuwaasina. Annaga ay dhib ahaan anagoo iskaashanayna maalin baan leenahay aan iska gubno qashinka meelaha hooga noo dhawaa jira, waan iskaga gurno. Toddobaadkii hal maalin aan iska gubnaa jirta, laakiin wax dowladda, maxaa la dowladda hoose ama ururka haweenka ma jirto. Ay dhib ahaan dhexdeeda maan iska urursanaa, waan iska gubnaa qashinka. Horta kulley markaad qofka wax u sheegto, wuxuu kaaga soo horboodaya biyo ma haysto oo foostadii biyaha lagu shubo. Waxa laga yaabaa in maanta ciyaalka loogu melmeeli waayo oo lacab ay u kaadiya layidhaha. Xaafadiina haddii maanta foosta biyaa shubato oo 100 riyaala ma awoodan inay maanta ciyaalka u maydhaan oo in badan farxal iyo waxa ogolaadaan. Laakiin waxaan oran lahaa haddii inta ugu badan muhiimadda in la saaro biyaha oo xafiiska biyaha iyo xafiisyada qusayso inta la gaarsiiyo biyo xaafadaha lasoo gaarsiiyo. Waxaan oran lahaa hooyin kula talin lahaa inagoo biyihiina dee ka faa'iidaysanaya, ciyaalkiina nadaafadooda ilaalinaya, in lagu dadaalo dhinaca falaxalka iyo waxaas yaan ku weyni lahaa kulli.
Waa Cali Xuseen Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska caafimaadka degmada Gaashaamo. Waxaan agaasimka waaxda FEM ama waaxda la dhaho public health emergency-ga. Dhinacan caafimaad darree degmada Gaashaamo ka taagan, caqabadaha horta waxa weeye, kulley horta waxaan malaynayaa marka dadku dee biyo ay ku farxashaan helaan ama biyo si fiican loo helo ayay dee nadaafaduna iman karaysaa, soo maa? Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha hortaagan waxa weeye horta biyo la'aan aad u ballaaran baa degmada Gaashaamo ka jirta. Sidaa daraaddeed dee markaa dadki waxaa laga yaabaa in farxalkii waxaas ka gaabtaan. Qaybtan dadkan ay sidan dadka xanuunada kasbanaya waxaa ka mid ah dadkii oo aan haysan dee magaranaysaa loo qaban inta badan tareerino, magaranaysaa, ama xubnaha health extensionka aan si fiican weli loo tababarin, magaranaysaa, aan lagu tababarin qoola qaybahan nadaafadda ama sanitationka. Marka waxaa loo baahan yahay horta in xirfadlayaashana ayagana goobaha joogo dhan in la siiyo tababaro, mar walba loo qabto tababaro joogtaa si ay dadka iyaguna wacyigelinta usii badiyaan. Marka waxyaalaha caqabadahaas ay wacyigelinta kolley ku yar dadka. Marka kolley in wacyigelinta la ballaariyana way fiicanta. Kolley dadkan degmada Gaashaamo ku nool kolley markii in badan wacyigelin waa laga bixiyey, dhowr jeer wacyigelin badan waa la sameeyey. Wacyigelinta in lagu sii badiyo u baahan yihin, laakiin kolley inta goobahaan la kulannay annaga xafiis caafimaad ahaan waxaan ku aragnay goobana waanu aragnay aan biyaha daboolan, ma garanaysaa, oo aan ilaashan tayadooda, gooba tayadooda ilaashana waan aragnay. Marka taa waxaa laga gudbi karaa marka wacyigelinta dadka lagu sii badiyo, si maanta oo kale in loo wacyigeliyo dadka marka la helo oo kale ayaa taa laga bixi karaya. Goobta caafimaadka marka xarumaha caafimaadka dadku yimaadaan aad iyo aad baa loogu wacyigeliyaa, si fiican baa wacyigelinta loo siiyaa xubnaha caafimaadka goobtaa jooga. Waana loo sheegaa in la iska ilaaliyo xanuunkan shuban biyoodka. Kolley deegaankana hore aad buu saameeyey, kabacdi inta badan dadku waa la haystaan waxyaalo ka yimaado. Marka anaguna waan ku wacyigelinaa inay xoojiyaan faraxalka, ay biyaha dabooshaan, magaranaysaa. Markaa sidaa daraaddeed ayagana kuwaasna anaguna goobaha caafimaadka marka lagula kulmo waanu wacyigelinaa dadka. Bulshadana waxaa laga sugayaa kolley dee inay iyaguna hirgeliyaan tababaradii wax loo qabanayo sideeda ugu dhaqmaan. Marka kabacdi tababarada loo qabtay bulshada sideeda ugu dhaqanto waa la heli karayaa in dee xanuunkii laga hortago. Marka kolley anagu bulshada inta badan waxaa lagu wacyigeliyaa waana lagu dardaaran geliyaa inay ilaashtaan nadaafadda si uga badbaadaan xanuunka shubanka. Marka sidaa daraaddeed bulshada kolley waan ka sugaynaa dee, waana ka raja qabnaa inay ka badbaadaan xanuunka, xataa dib yeelaan dhacda inay ka badbaadaan xanuunkii shubanka, waanu ka raja qabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaan Xasan Cashuur. Waxaan ka shaqeeyaa health centerka degmada Gaashaamo, gaar ahaan qeybta MCH baan ahay. Waxaan ku dhaca nadaafadu waa qeyb diinta ka bara weeyaan. Hooyooyinku kolley nadaafadda way ilaaliyaan, waanay fahansan yihiin waxa ay tahay. Laakiin hadda kolley hooyooyinka iyagoo biyo badan, biyo la'aani ay degmada ka taagan tahay, biyo la'aan darteedu inay dee faraxalka ay badsan waayaan mooyaane, way fiican yihiin wallahi, way fahansan yihiin hooyooyinku. Shubanku wuu jiraa oo caruurtu iyadoo shumaya health centerka waa la keenaa. Kolley waxaan dhihi karnaa nadaafad darro inay tahay, hooyooyinkii oo tahli waayey, biyo la'aan ay dhacday. Hooyadii markay daraan biyaha ay maanta soo dhaansato, daraankii biyaha ma waxbay ugu maydhaysaa?
Miyay cabayaan mise waxbay ugu karinaysaa? Annagu waxaan u gudanaa markay kolley hooyooyinku yimaadaan dhakhtarka ee ay bukaanku soo fadhiistaan, kolley wacyigelin waan siinaa dhanka nadaafadda ah. Waxaan siinaayoo kale tallaalka, annagoo ku wacyigelinaynaa. Tallaalkana waxaa jirta qeyb ka mid ah oo ka hortaga shubanka ah baa jirta oo ay qaataan. Marka inay fayadhowrka caafimaadka ay ilaaliyaan hooyooyinka inta badan waan ku wacyigelinaa, sida faraxalka oo kale, xiliyada la faraxalinayo, xilliga ay cuntada diyaarinayaan, xilliga ay caruurta saxarada ka maydhayaan, waan u sheegnaa. Kulley biyogelin magaalada waa la geliyey, laakiin intii isbedelkii hore ayaa biyaha ayaa la geliyey qasabadaha, laakiin wax sidii halkii kasii anba qaaday ma jirto. Dee kulley dadka intooda badan foostadii hooyo 100 riyaal baa laga siinaya, dadaan heli karayn baa jira. Marka kulley waxaan odhan lahayn halka usii daran dowladda waxaan ka codsan lahayn mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba biyo weeyaan. Dadku isku mid maaha, hooyooyin nadaafadda caruurta ugu dadaalaa way jiraan. Dadka inta badan nadaafadda aan ku dadaalin waa dadka iska danyarta ah. Kolley way jiraan hooyooyin aan nadaafadda ku dadaalin iyo hooyooyin ku dadaalaaba way jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa kuwa aan ku dadaalina inaan fahansiino fayadhowrka caafimaadka iyo sida ilmahooda nadaafadiisa u ilaalin lahaayeen haddii Alla ka dhigo.
Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dheerto, way ciribsataa. Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dheerto, way ciribsataa. Ceeb male yartaniyo qur-aanka caddeeyo, ceeb male yartaniyo qur-aanka caddeeyo, caynteeda kale la cadaabi maayo. Waa curad ninkii laga siiyaa cudur, waa curad ninkii mahad looga celiyaa. Duda gacma iyo afara, duda gacma iyo afara, casarkii cadceedo godka ciribka geliso ka sokeeya caado fallar wada.
Caleen ubaxa bixisayoy cididaaqin weye. Ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradi cadxun ku arki maysid. Ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradi cadxun ku arki maysid. Waxay cidna lama ammaane, waxay macay tahay amaan kuma cisheeya sida geed caleelo cusub ka baxayo dhulkooda
Toddobaadkii hore waxaan halkan idiinka soo jeedinay tababar la xidhiidha wariyayaasha kaalinta kaga aadan hirgelinta barnaamijka wacyigelinta caafimaadka, iyadoo ay magaalada Jigjiga ku qaateen tababar 2 maalimooda. Tababarka kadibna ay fikradahooda ka dhiibteen waxyaalihii uga soo kordhay. Maantana qaybta labaad ee waraysiyadaasi ayaan idiin soo jeedin doonaa ee la socod wanaagsan.
Aad bay horta u fiican tahay. Macnaha waxaa loo taagan yahay u shaqeynaa waa bulshada weyn. Haddana markaad dhinac ka eegto, waxaad aragtaa wararkeena ama barnaamijyadeena waxay xoogga saaraan uun shirar iyo waxyaabo kaloo ma garanaysa. Taana markaad eegto audiencegeena ama dadkeena daawanaya mayna dhegeysanaya aad uma xiiseeyaan. Qofka biniaadanka waxa weeyaan saxaafadda marka la eegayo, qof wax isaga taabanaya unbuu daawan karaa ama dhegeysan karaa. Marka sidaan aaminsanay, inta badan tababaro noocana wariyaasha horta waxaa muhiim u ah marka u horeysa si ay iyaga laftooda waxaan soo tabiyaan waa in horta qofka fikir ka qaato uu fahmo. Hadduuna qofku fahansaneyn hadda waxba kuma soo tabin karo. Tababarkan hadda wax badan baa noo baxay. Marka waxay noqon kartaa inuu jid noo furay hadda wax badanoo naga dahsoonaan garab soconin hadda ku leexan doono. Waxaa jira hal abuurka. Marka innagu af Soomaali ku sheegayna hal abuur, waxaa la isku yidhahdaa waxyaabahan suugaanta Soomaalidu tiriso, saxaafadda, artiskan kale ama farshaxanka, waxaasoo dhan waa hal abuur. Hadda bulshadeena markaan soo noqono, waa bulsho nuucee weyn meesha gabayga iyo suugaanta Soomaalidu. Soomaalida maxay ahayd marka hore? Miidiyeedu muxuu ahaa? Waa gabayga dee. Waxa wax la isku gudbinayo, waxa wax lagu fahmi karayo. Mees imika hadda islaanta waad aragtay, message yaroo kooban, hadday tahay carruurta ilaalintooda iyo hadday tahay nadaafadaba, suugaan bay waxaasoo dhan kusoo koobtay. Mar boostaabaa loo isticmaali jiray oo dee waxay ahayd waad garan kartaan, yani sidii gabayada la isugu didi jiray oo in badan waxaa la xusan karaa balayguna u buuxaa bishuna waa 30, sheekooyin badan baa jiray oo macnaha waxaas kolka wax la isku dirayo fariin la isku celiyo. Marka waxa weeyaan dadku maadaamay halabuur noocaasa leeyihiin, weliba gaar ahaan innaga bulshadeenu marka development journalism marka laga hadlayo ama dee saxaafadda horumarineed, dadkeenu 85% miyi bay ku nool yihiin. Dadka miyiguna raadiyo bay u baahan yihiin. Haddii raadiyo la isticmaalo oo barnaamijyada noocan laga sii daayo, adoon dhibaato badan galin, kharash badanna kaa bixin, iyaad bedelaysaa bulshadii. Innagoo isticmaalayna waxaan dee imika mostly barnaamijkan populationka markaad eegto, waxaa la yidhahda dhinaca saxaafadda education entertainment iyuu badan yahay, oo adoo dadkii wax baraya haddana riwaayad ugu gudbinaysa. Marka qaybaha haddii xoogga la saaro, wax badan baa isbedelaya ayaan aaminsanay.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaan naga naaqus noqon baniyeysana, inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadna waan uga mahad celinaa tababarkan. Waxaan ka socdaa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga FM. Waxaan halkan anu aan kasoo dhawaajin lahaa amaba aan soo taataaban lahaa dhowr ku saabsan nadaafadda. Nadaafad markaan leenahay, kow wuxuu ka bilaabmayaa waa guriga. Guriga markuu ka bilaabmo, qofkii ayuu haddana soo taabagalayaa qofkii inuu nadaafadiisa ilaaliyo. Sida uu walaalkeen tusaale nagu siiyey oo kale, wuxuu noo soo bandhigay in gabadh caafimaad laga soo diyaariyo oo kadib guriga marka ay tegayso goobta ay ku socotay in la dabagalo si loogu daydo. Marka inaguna haddaan nahay wariyayaashii, waxaa loonooga baahan yahay inaan u gudbino bulshada wax wanaagsan.
Waayo waxaan nahay indhihii bulshada iyo dhegihii bulshada. Bulshadeennana saad ogtihiin 95% waa xoolo dhaqato beeraley. Xoolo dhaqatadana badanaa waxay isticmaalayaan waxa weeyaan waa raadiyaha. Marka annagu waa siinaa waxbarashada, barnaamijka waxbarashada waan ku wacyigelinaa, barnaamijka nadaafadana waan ku wacyigelinaa. Barnaamijyo kala duwan oo aan siinana way jirtaa si ay yacnihii aan u maaweelin lahayn amaba xogtooda aan u heli lahayn. Xitaa marmarka qaar waxaan samaynaa in aan ku xidhiidhino dhegaystayaasha nagala soo xidhiidhaya ama nagala qayb qaadanaya barnaamijka iyaga. Waxaana samaynaa inaan weydiino su-aalahaan soo dhex usoo bandhigno, kadibna aan la hadalno, ay waxa ay fikir ay ka aaminsan yihiin iyaguna ay noo soo gudbiyaan, walow ay dadka oo dhan ayna sinayn sayna farayn oo dhan u sinayn. Marka waxaa muhiim ah inagu waxa aan qaadanay inaan gudbino weeyaan. Maanta marka la isku soo duubo tababarka aan qaadanay waxay ku sabaysan tahay ama ay qaada dhigaysaa waxa weeyaan waa caafimaad iyo biyaha qashinka iyo biyaha nadiifta sida loo kala saari lahaa. Nadaafadda guriga markaad ka soo baxdo, nadaafadda caruurta, naftaada aad ilaaliso, jaarkaaga aad ilaaliso, caruurtaada aad ilaaliso, kulley waxaa wanaagsan in wax walba uu isbeddel keenay ama hirgalayo. Marka waxaan anagu bulshadeena u gudbinaynaa inay ka hortagga dhibaatooyinka xunxun ay iska ilaaliyaan, si ay nadaafadda ugu dadaalaan, si ay bulsho kasta oo loo tagayo ama guri kasta oo la tegayo si loo arka nadaafadda ay ku salaysan yihiin. Waxaad arkaysaa weelal iska yaala bannaan amaba caruur yaryar oo waxaad arkaysaa daaradii ku dhex kaajisa, kadibna dhiiqadii ay caruurta ay laaqanayso inay cuntaa ayaa dhici karta. Marka anagu maadaama bulshadeenuna ay u badan yihiin xoolo dhaqato beeraley, waxaa wanaagsan in bulshada maadaama indhihii iyo dhagihiiba aan u nahay in aan wixii wanaagsan aan u gudbino, inay ka hortagaan waxyaabaha keenaya nadaafad darrada ah, sida biyaha qashinka oo kale inay iska karkariyaan haddayna haysan daawo. Haddii ayna xaafad walba dee maanta saabun way heli kartaa lama odhan karo. Xaafad saabun hadday hesho biyo inay weydaan laga yaabo, xaafadna saabun inay weydo biyo heshaa laga yaabo. Marka kuwa aanan biyaha helaynin waxaa kolley muhiim ah in ay dee nadaafadooda ay ilaaliyaan. Nadaafadana waxa lagu dhowri karaa waa biyaha keliyaata iyo naftaada ood daryeeshood ilaaliso. Saabun haddii aan weyno waxaa fiican siduu macalinku noogu sheegayay dambas ama carada oo kale in gacmaha si fiican loogu jajabiyo oo cidiyahana laga saaro qashinka, kadibna nadaafada la ilaaliyo. Waanaad ku mahadsantihiin, laakiin bulshada waa inaan inagu gaarsiino oo kor u qaadno bulshadeena meel kasta oo ay joogaan. Diyaarna waan u nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulley waxaan u malaynayaa barnaamijkan waxa weye ma ku xusuusiyaa waxaa taqaani waxyaabaha hoose ee dadku inta badan una indhihiisa ku arkin ee inta badan ka qarsoon ayaa fiican horta bulshada in la baro. Waxyaabahan maanta baranay waa waxyaabaha aan u malaynaynay inayna saa u sii weyneyn, laakiin waxyaabahay samaynayaan dhibkay samayn karaan ay dhib weyn oo dhici kara yahay. Sida ahaan waxa weeye nadaafadda oo kale iyo biyaha iyo qashinka iyo waxyaabaha caynka aan hadda maanta aan qaadanay cashirka aan ka faa'iidaysanay waa cashir aada u qiimo badan run ahaantii. Midda labaad, ka deegaan ahaan maadaama 85% aan nahay annagu xoola dhaqato, dadkayaga meelaha qaar iminka meelaha la sheegay Shiniili iyo Gaashaamo keliya ma aha, gobolka Erer marka lagu daro, gobollada hoose lagu daro, Nogob oo kale lagu daro, Dhagax Buur oo Jarar oo kale lagu daro, dadkaygu sidiisa wuxuu cabaa biyo aan caadi ahayn buu cabaa. Wariyaasha waxaan usoo jeedin lahaa hal in yar baan usoo jeedin lahaa barnaamijkan inaad ku darsatiin waxyaabaha aad mas-uuliyiintiina aada hordhigaysiin, aada odhanaysiin barnaamijkan oo kale in hoos loo dayo. Xataa magaalada Jigjiga ahaan aad bay barnaamijkan ugu baahan tahay inuu barnaamijkani sii socdo masti weeyaan, waynu innagaa u wada baahan, guri kastaa looga baahan yahay. Sababta ciyaalka iminka ciyaalka waxaad arkaysaa ilmaha gacantiisa intuu ku kaajo haddana weelka gacanta gelinaya, waa magaalow. Taa iyada eega aada u fiirsada.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Mawluhu haynaga badbaadshee, shubanku waa masiibo cuduro mushkilad iyo fuuqbax keenoo macdanta aad ku tamarinayso daqiiqada kaaga miira.
Maarayntiiyo ka hortaggiisa haddii aan idiin micneeyo, nadaafaddu waa u miciine, wax walba saabuun ku maydha. Markii aan iyada lahayna dambaska meesheeda geliya. Marxaladaha ugu dardaran ay bakteriyadu soo marayso haddii aan idiin micneeyo, markaad musqulaha gashaanba idinkoon wax kale u muraadin gacmaha saabuun ku maydha. Weliba manfacada horteedna middaa mid la mida sameeyo, gacmaha saabuun ku maydha. Weelkiiyo maacuunta gurigana hadhaaga cuntada ka maydha, manfacadana daboolka saara. Xashiishkii maalma yaalla iyana way soo martaaye, wixii muuqda iska qaadoo mafiiq daaradaha ku xaadha. Khudradda dabka aan maraynin, micnaha saladhka iyo tamaadka, si wacan biyaha ugu maydha. Maaddada koloriinkaana macmiil uga dhiga biyaha oo miisaan ugu dara qiyaasan. Marxaladahan aan tilmaamay idinkoo aan u malayn inay tahay mala awaal, bulshoy meel mariya oo middaa waa in lagu dhaqmaa.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira u lahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama fogaan.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeenii maanta oo aan kusoo qaadanay laba qodob oo kale ah waraysiyadii aan la yeelanay qaar ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Gaashaamo iyo qaybtii labaad ee fikradaha ay ka dhiibteen wariyaashii tababarka loogu qabtay magaalada Jigjiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan dhiggiisa ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.
Tarbushka ka taagan tolmoonbaan habeen walba taaba leeyahay.
Habeen walba taaba leeyahay.
Jacayl baa i taabto itaaliyo ismooy baan hayaa tabaaladay.
Ismooy baan hayaa tabaaladay.
Hablaha tuuban kaa tilmaansaday oo jacaylkii tahaabtay muu tagine.
Wartagayba tahayo makaa tagaye, tolkeytayo geheel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoolan taajir ahay agaa dareenay takoorayaa yidhi.
Tabtada laho huna tuftiisa yeesho, intuu igu tiixay buu itume. Wartagayba tahayo makaa tagaye, tolkeytayo geheel ma siiseene.
Ninkan tabcan xoolo taajir ahay, bismillaahi, dareenay takoorayaa yidhi.